Warkaan isoo gaaray baa wuxuu tilmaamaya marka nasiib darrada hadda Baydhabo ka taagan caawa. Warka wuxuu sheegayaa dowladdii Mayland ee casuuntay macallimiinta iyo brofesorada, dadkii ma arkaysa macnihii akadeemiyadda imaada ka soo qaybgala la yidhi oo invitationka rasmigaa loo diray cawada, ma arkayse macnihii saacaddu markay ahayd 11-kii fiidnimo Soomaaliya. Hadda waxaan u malaynayaa 11 iyo 15 daqiiqo waay. Adigu 15 daqiiqa ka hor macnihii ayaa tikid deg deg ah macnihii loo soo diray dadkii qaar ka mid ah. Waaya, tikid marka loo soo diray, bixitaan diyaargarow ay u diyaargaroobeen, awalna ballantu ay ahayd in ilaa iyo 17-ka, ma arkayse macnihii hoteellada lagu jiraayo, 10, macnihii 10 qof ayaa alaabtooda subaxii hoteelka laga soo faarujinaya. Yacnii dadkii hoteellada qaar waa laga soo saaraya. Musuq maasuqaa jira, dad la casuumay oo haddana hoteellada sidii maamulkii Waqooyi Bari oo kale, macnihii ergadii sida Cali Daacuun iyo alaabtooda bannaanka loo soo firdhinaayo. Maxay tahay dowladda haddii ay iyadu dadka casuuntay oo ma arkayse macnihii ay hoteellada u ballanqaaday, jiifka u ballanqaaday oo guryahooda ay ka keensatay, sababta haddana ma arkayse macnihii alaabtooda bannaanka loogu firdhinaayo maxay tahay? Fariintan waxaan rajaynayaa Lafta Gareen uu daawan doonaa ama saaxiibadiisa way u daawanayaan. Magaalada Baydhabo ceebtaasaa ka taagan. Akadeemiyadii hadda macnihii ayaan dhoweyd ammaan laga sheegay oo ma arkayse dadkoo dhan mucaarad iyo muxaafid ay raaceen. Hadda maamulkii Baydhabo sidaasaa cawada uu soo dhejiyey hoteelada dadka qaar, macnihii 10 qofood alaabtooda in bannaanka lasoo firdhiyo. Sababta iyaga ayaa sheegi doona, ma garanayna sababtaasi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan doonayaa macnihii doodda inaan ballaariyo.
Eedyada mahadsanto. Mayba salaame mas-uuliyiinta fadhiyan howlkan koray, wasiirka cadaaladda Soomaaliya, dastuurka cadaaladda, xildhibaanada, marta sharafta, wariyaalka, kulligiin salaamantiin. Milareha Soomaalida mayka maamaadaase duhur reedshe doqonga geeka aalasa. Mar haddii waqtuun la rabo duhur reedshe madun mahatirigina ma eraaniyona galab waa goor gaaban. Marka makdaayi doon haddii la ero barnaamijka maagmaagta mayba waa qeyb eed muhiiman ah oo kamid ah afka iyonay suugaanta. Dooga weela layaasa maagmaagta mayba dooga kuweelase koomay suuradle oo sufadus lan fahmi karo. Mayba waa doog kooban oo wadada murta reegaynama iyonay tala. Maagmaagta mayba waa dhahal abka deeren ah. Maylan adeegsadee maagmaagta ini laka aftiini aragta unba laka xooji doomadaas dareera. Maylare doo maagmaag an lahayna mayba waa so maliinda an lahayna. Maliinda maylare tooridoo yar oo gaaban hanun af leh madi bershe madaga laka hiiridaw idoo laka jaradaw soko lakugu goosdaw soko madii wiinoga iyo ma'aan samaw ho maliindina nan halna gohon gohon an goosaa saasa kinka an jalame. Maagmaagtana maybwa dooga haddii usan maagmaag an lahayna dooga dabada dudure doo fayla oo dareeraw ma eh madi ada ronqobtana aadow mayli laki aalay lan been sheegow. Laakiin lanka oo maagmaagta kasaayo maagmaagta baradi lan oo dhaganka safayla an kasabo howsa gardaraninaado garaha leh. Dadka mayka maagmaagadaayna lankoo doo badan dhahal aawkaa ku duudsiye magani doo goradu lanka dooga kase safayla doo imbardi. Hadda geega damangu la roogona dooga jaamacado balaka bardoy geega ashareeca walqaynuun madilka ley lankaas dooriya bardi maxkamadoo surime lanka oo gardaranga andohobedi lanki andohobe dooga meel fayle ka saare lan haysana madaas xeer ama garya lan meeshagada doo gorada an haysana maxkamadii maku guulaysato. Maagmaago wal kaste ka dohwaayan oo adduunyada korshe yaala may ka dohwaayena guud ahaan dadka ka dohwaayaan, dadkee shishal biyaayan haddana megala ka dohwaayaan, bilaana ka dohwaayaan, megali bilaana jamciyaayan. May ka dohwaayena duunyada ka dohwaayaan, dad i duunyo iska daraayan.
Qur'aanka may ka jirtaa in ka badan 40 maagmaagood iyo qur'aan ku sugan. Ilaahay may qur'aan sheekaleya: walaqad darabnaa linnaasi min kulli mathalin lacallahum walaqad darabnaa linnaasi fi hada alqur'aani min kulli mathalin lacallahum yatadakkaruuna. Ma inka edaynay dadki ara Ilaahay qur'aanka dhatiis inka edaynay, maagmaag kasta inka edaynay. Ilaahay ma waayna dadkun sus walka fahansiiye. Ila man yuriidillahu bihi khayran yufaqihu fi diini, hayte lankiba diin la doon Ilaahay usi kasiye. Xeelad kale maha maro, laakiin xeeladaas oo maahmaaho ee maynana tusee, uni mayla fadee inay dooga safayl inta toosin, unayna tusaay ma Ilaahay dadka wal fahansii kor maagmaaglaan. Madii Ilaahay maagmaago usa qur'aanka ka qaadadi, mar teesi ka maagmaagadi, wala isan caabudaasan teesi la too eye, mucaar caari lamid eye, lan on oo inshagada bir, madii roob kooyo irki bire, lan wal imbire, mathalahum ka mathali ladii istawqada naaran, lan dabshid la too eye oo dabki ka dami madi layi, gaaladii ma erena madun, Ilaahay king ma usa teesigo i aara caarado i hang ma inka maagmaagada madi eren. Madaasa hadan Ilaahay mari, in Allaha laa yastaxyi an yadribu mathalan maa bacuudatan. Ilaahay makasariigado inuusa ka maagmaagada dhilmaanyado i walka yarba. Dadkaanana madan walbadaa ka maagmaagden. Lanka madii insheegada usa duhogow oo dooshay jidba an lahayna maylare, lankun dooshay muguhaw. Sidii hori tooridi buu maagmaag lahaawda muguhaw maylare, dooga jidjido, qur'aankana jusjuso. Jidkun maywa maylanka targalay inuusa meelka jeeye. Madii hadda Baydhabo roogna, jidka madii marta Hamara ka jeeye, kan Kismaayo ka jeeye, maamaagtana may waa dooga kii toosiyaasan, dooga meeli usafadawa ka jeeyasan. Maagmaago shishil eyin. May jire wal maagmaag an hayna, oo mudana maagmaag kuwaalati, oo wana diini kuwadadan, lan diintana walanka barane ka maagmaagade, diintana salma kale mana ka jirta. Hoka jirtona sidii on sheegan man sheegaw. Haa, halday bisan yartay. Haddii Ilaahay roob, may jire maagmaago mayka i maxatiriga e, may fiiriyay ini mayka asal eye. Oo maxatirigana mayta ku koobiyey sidan bersho, safaylan uga koobiyeyna. May wayni maagmaago qaafiyada ka dareeran. May raanewna, madii qaafiyad ka fadhiisana, lan durun reedshay lan dilanka day. Maxatiriga qoban, laakiin si iyo on qoban munfasiran may leyna, maagmaag ma doo jumle enagade. Nin caloosha ka soo jeedo haddaad aragto, ha u garaabine. Waxaa laga yaabaa nin dhintay inuu daba joogo, tan maagmaag mee. Marka iyadaa mahadsantiin, walbadan diyaarsadii waqtiga cariirani eh. Salaam alaikum.
Mayba si gun dheer aan ku qeyb qaaday korowka masganta, afka, dareenada, dhaqanka markaas meelo ku jira ama akhlaaqda, diinta, ini unugi ka barbaar. Luugada markii unu fiirina, unugun markii oo lunku sheekayo xaywaana ama deegaankaas wali ku jira, may aruursaday erey, may fahmaysi in iska hirhirmaayaan oo jumladuna iska hirhiraw. Taas marka may ku kaalmayaase naxwo ahaan iyo erey ahaan in erey badan an aruuran sheekooyinkaas lan sheegow dartiyo. Diinta iyo nahay xikmado. Diinta markaas familka kiishay ama reerka markaas roogka dhagamaayaan, iyo may lanka gudbiyey qaab sheeka ahaan ini lanka gudbiyey. Qiyamkaas aasaasiga oo diinta leta, sida mabaadi'diye, naxariista, may la raay isu cadaaladda, in samafalowkan taas dhanba ini oo qiib ku nagata. May kale awlaado ku kaalmayaasa sheekadaas dhaqanka iyo nahay taariikhda ini walku fahman. Yacni dad walba haddii sheekooyinka una ahaanan ninku sheekaya intiyo badan ma isku haayan haano oo bersho khuraafaad isku ee bersho sal raadan lahayn i haano xaywaano iyo kasa saabsan. Laakiin haddii la nidaamay oo la jiheey, may nagada korano haano lanka edeegaw taariikhda iyo nahay dhaqanka dadka. Lanka edeega awlaadiyo oo yarin lahla koryaw si hoob iyo wiinadan lan walaas sifay lan dhaansan difaacado koro, walay dhiman sii dhimaatiro koro nagad. Laakiin haddii dhaqankii hoose uu lagu markii koro korsiimis laan ku qiib qaadan, hodhay madis wiinad ka dhibooda ini oo reed an nagada usu dib hanis aruuriye. Makadha dheerado kuley ka kormare. May kale qiib ku nagaday dareenada. Unug in usu fahma dareenka. Dareenka may kumid ah farxad. Xilliga lanka walaa usu suubiyow, ficilada usu suubiyow, lanka kale ka farxaw ama dhibsadow, ini usu shal fahmo. Natanta, murugda, farxadda, iilka, walaas dhan ini usu dareem.
May ka ogaada kore madun sheekayaalka lanku sheekayow, mado haano obsi lew, mado haano murugo lew, mado haano farxad lew, mado haano kood lew, mado haano boor lew. Marka dareenada shalduun may ka baraday sheekayaalkaas usoo yiri lanku sheekayow. May haka koobay ini unuga barada khiyaalka ama imaginationka ini usu barad. Yani haddii sheeko badan oo ida usu madi unug yari aadis iyo awji walku dhaafsan magorodow, ida tiiti wal moodsan magorodow, si wal lan sawirow ama lan tilmaamo ama lan sheego, midibka makasow, midibada magoroda, dareenada magoroda, wal kasta magoroda. Laakiin sheekayaalkaas mayba ku kaalmayaayana ini usu barada si wal lan sawirow, madiliska hirow urka iyo dhulka, geedo, dadka iyo xayawaanaadka sin isla falgalaan, yani in isu weeldhada khiyaal oo usu walka sawiri karo, in isu weeldhada iyo garab ku siyaayan. Madil ku dawahow diinta oo kale may tusaale lahan qaaday sheekado la eraay in sheegada sadaqi wed furati oo kale tusaale madi una ku qaadan, may dhiirigeliyaasa qofki inuusa sadaqa dhiibada, may la raayusa si inku badbaadido xumaanta iyo walyaabo bersho inku badbaadido. Akhlaaqda oo kale madi laku dawahow may buugna ka arga doontaan kuriikii beenta badanaay oo usoo hoolo la jara dadkii beenka sheeg is eraayo dhowr mad inti isku day ni beenka sheeg ku dib markii dugaagi usu ku sheegadaay beentisahay run run han weerar dadkii dhanku aamin bahaayan. Marka intaasna may tusaasay akhlaaqda iyo runta inta ini laka dhiirigeliyo awlaado baradan beenta ku hiran run sheegowka laka dhiiri. Dareen barashada markii dareenka la barow may kumid ahay hata geeko geeko madi la sheegow lanka in sheego ma eray geeko geeko unugi madun may lakufada geekinin ronayti inuuse roobusan erna haye dhehe yaliley intaas may la bara ini jiibiyo kula bara lanka ad walkiin sheego doow ini luwad ini dareenka la jar. Marka ha gebagabaayo waqtiga isku yar eedeedan maasanti.
An ciwaanka aan ka qorana may waha suugaanta, gaar ahaan suugaanta mayga. Marka mayba sagaara focusan saara doone Abwaan Sahal Maalin Ciise. Sidiisan ogdin Abwaan Sahal 1 saac iyo 2 saac iyo xataa 10 saacadood may ku sheekoy karo suugaantiis, laakiin ma iska dadayay intaan eetan koobo walyar birir focus hubi. Markan ka horeyta 2021-tii may kusuubiyey documentary oo sooyaalka fanka mayga iyo sooyaalkii suugaantay Abwaan Sahal Maalin Ciise. Dhinigii noola fadhiye Abwaan Maxamuud Xaaji Yarow Tarash oo suugaantiisay kaalin weyn kula haayay, qeyb weynna ku haay. Marka anoo isuuna ixtiraamo maka dheerado doona. Abwaan Sahal may dhaladay 1948-kii ilaa iyo 18-dii noolay, Ilaahay naxariisa. Suugaanta guud ahaan suugaanta Soomaalida maxaa martay saddex marxaladood oo hata ti jiilkii afaraad an gudub hayta. Jiilkii koowaad may haytay jiil oo golo kafuul camal leero koro oo suugaan oo casri an hayno, laakiin suugaan fayl ahoo xaafado iyo jididka iyo meelo ka jaraano un dhiniyan madil rooga saarka iyo dheelriibid iyo dheelowgi caadiga hay ciyaar dhaqameedka hayan. Kudamba may ku haytay suugaanti oo gumaysi la dirirka hayt oo gumaysiga la dagaalamaasi. Kudambana may lahan gudubay suugaanti casriga hayti oo tan un hata ka jaran oo naftirsha hata sii digarogada hayto suugaan oo casri ah oo laakiin habki hor walaayar ku gadiisan oo Sharmboy iyo tiimshay hogaamiyahayan yakoyti. Abwaanka marka usoo ku duulow falsafadii araasi majarta luuqad i dhagan liidadan madilika fiiriyaw afka iyo hindho dadka leh madilika fiiriyaw majarta usoo ku duulow yamay go'aansadeena usiiyo dadkii us asaagsheehaay intii usuubiyan suugaanta casriga ah ee oo lankasaay suugaanta hirgali. Shalayna sacaadatu wasiir inta ka qaaday heesti Huburow. Abwaan Sahal may eed caan kahay sheeka tabinta ama storytellinka eedanka faylahay. Badanaa dadka may kasaayan heesta hakaba kasaayan, laakiin hakaba bada fiirida maylay ka jartee gabarta iyo tilmaantiye imeelika iyo kabalamen lay ka jarta magaaje iyo usmagaajeyba heesta Huburo ku helaas. Gabartan may lere Huburo lere, usuun iidoo lere. Marka silsiladu oo isla jarta kudamba hatana meeli sinjeedi wali ku fadaay may ka aragaase walaahoola iyo qalbiga ooyo iyo heeso badan oo 20 ijijab deeraan oo iskiirino abwaantarsa iib ku hayano shibay shib oytan ma hayne, shibay shib oytan ma dhaanto ka jaran. Marka abwaanka may eed caan ka hayay intiisa habkuus wala ansawirow, macnaha hab oo abwaanada kale Soomaalida guud ahaan eed unku xeel dheerahay. Tusaalahanka dhow markii aan hataa fiiri, suugaanleyda ma isticmaalaan markii kii la hadlaayaan shanta dareen iyo bani aadamka ley. Usaa tusaale oo kale heestaha kabale hurowle markii aad fiirida may eedan isticmaalay khiyaalka qofka bani aadamka suus hal mar saduhumaad ansi may suubeeni irlay huriyaw hogolis biraas. Irlay huriyaw markii kar dhagaaga isticmaale, macnaha dhagaaga isla markii waa kashowfade. Hogolis biraas hindhooga isticmaale, isla markii may kiigda heela badiisho mabalintir mabalin xisaaban. Macnaha wuxuu rabaa inuu kuu sawiro marka hortaada oo dhan wax yaalo, xoolihii, dhaqankii, wixii oo dhan uu rabaa inuu hal mar ku dareensiiyo oo ku siiyo. Marka humaagiya oo sadee hal mar intiis kasii awoodo macnaha. Saas haatow markiis fadaw intiis kiin sawira dhulka iyo khayraadka Ilaahay la sii, markiis fadaw intiis kiin sawir usoo dhis wareerina yaa may kaleya dhulkan isgooshi hakii afuufow idin liin fadaane, uunsa liin fadaane, idin liin tawaan. Macnaha lamadii shay oo inka muhiimsanaay oo bani aadamka hata barfuuni iyo walaal barnay, laakiin awal uunsaga iyo idinka iyo un eedan isticmaalo jarnay carafta meela koo jirta. Markuu udugaasay uskiin dareensi dhulka barwaaqodiis mambaahniidi, macnaha intaad ku dareenta, intaad ambaahata uunsa iyo idin intaad weydiida mambaahniidi, laana dhulka uduga ku baho koo badan. Marka abwaanka oo kale ma malehese badanaa intii us hal humaag ama hal beed an wada isticmaalo, sarbeeb oo siyaasad eh iyo sarbeeb jeel eh intiisu hal mar iska isticmaalo karo. Marka humaaga sawirshii macnaha intaan eedanka dheeraad fado dhiibta kiigda ma haytay may suubeeye heesoga oo silsilad haayan eedan kooxdoon silsiladii suubi kudambana may dhiib ku nagday suugaanti oo nabadda shirki Carta isiimka saasaan heestay oo beryaawun buntul ku qaaday nabadanaas la nuugle iyo wali kudamboy oo meelasay shirkaasay riwaayadaas ka jaran. Akhiiranna may faday intaan haka gabagabeeyey abwaanka xilligii oo dagaaladii sokeey dhiyan yaa may tiriyey suugaan oo badankii waraysiga oo Injineer Saalax ku qaadaysan ka aragdeeno diidow leeraw. Marka may ka bilaawdaasay inta daarato koroy ana shibtaa dooraday damiin inka weer dabaal inka weer inda duub lamaadaba may ka daari intaro. Macnaha damiin inka weer, dabaal inka weer, laakiin shible oo dheh.